Asalaamu calaykum, waa walaashin Filsan iyo Dumarkaaba channel. Soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay, waa habeen, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago routiinkayga habeenkii ee Ramadaanta. Marka carruurtu iga seexdaan kadib, waxaan guriga ka qabto. Waayo carruurtii soo jeedo maanta dhan dhex carcararayso, wax ma qaban karo runtaa wanaagsan. Marka haddaad rabtid in aad gurigu nadiif ku ahaado oo adigana si fiican waqti ugu heshid, ilmaha markaad waxaan ku uri cashadooda siisid oo seexisid, guriga ku tuuro, dhag dhag ka sii. Anigaas meeshaas baan masaxay weelkii afurka qaar ka mid oo meesha saaran aan maydhay baan meesha saaray. Haddii maxay ahaydey kuukarka amba showladda amba baasha wax lagu kariyo qofkas u yaqaano, marka habeenkii gacanta iska mari, guriga dhan nadiif ku ahaanaya, maasha Allah. Maalintii oo dhan adigoo soo runtaa wanaagsane wax badan guriga kama qaban kartid. Marka si uu gurigu nadiif kugu ahaado, habeenkii iska shaqee shaqada guriga, dhag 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 ka dhig. Waydinkaas gurigeyga qaybo ka midana iska barta. Maanta routiinkii ugu horreeyay aan soo gudbiyo weeyaan. Marka bal haddaad ka hesheen asxaabay, iisoo sheega, insha Allah soo badinayaa routiinada. Waxaan kusoo shubtay meeshaas biyihii, waxaan soo masaxayaa meesha cuntada, baasha cuntada lagu kariyo, kuukarka amba shawlada dabadeeda. Waayo markasta cunto markaad karinaysid waxbaa kaaga daadaadanaya, inaad soo yara jiidid oo soo daba masaxdid amba soo tirtirtid maa la dhahdaa walaahjada kalena iska baarbaare. Waxaan kuri wayaa waa loo baahan yahay. Marka maaragtay habeen kastaba guriga aad gacanta iska marisid oo iska yara nadiifisid, hawl badan kaagama baahanayo, si yaro khafiif ah. Halkaas jikadii baan kaga soo dhammaanay amba madbakhii. Waxaan soo galnay meeshan waa fadhiga. Meesha maanta ilmuhu ku ciyaarayaan, ugu qashinka badan leh, ugu wax kastaba. Hadda barkimada yar ee dhulka taalo waa arkaysiin. Gaarigii ilmaha ku ciyaarayeen wixii oo dhan. Bismillaah. Waxaan kula halkaas baan TV-ga, miiska TV-ga dhag dhag dhag. Bal la socod wanaagsan. Markaas saabay intaa wixii ka dambeeya waxaan idin dul saarayaa nashiido yare. Waxaa samaysan saabay, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share intaa midna ha ka iloobina. Haddaad ka hesheen routiinada noocan oo kale ana iila soo socodsiiya, insha Allah waan idin soo badinayaa. Sida qolalka ka ilmaha iyo qolka jiifka, routiinka maalintii oo kale, duhurkii, subaxdii, waxaas dhan insha Allah haddaa ka hesheen iisoo sheega. Aad baan idin salaamayaa, bal ila daawada insha Allah.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صاحباتي.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Labada midho roog gees dul saaran ha la yaabina, dhulku waa qabow aad ah meeshan aan joogo. Marka saas baa labada roog isku dul dhiganay.
تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول، ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي.
Waxaan soo gaarnay qaybtii miiska cuntada. Waxaan masaxaynaa hadda shamcaas yar ee korka iiga saaran, waxa weeyaan waa mid Rabadaan iyo iskaga soo dhaweyn. Marka kaas baan kor masaxayaa, waxa weeyaan si uu dee guriga dhan isku raaco, nadiif iigu wada noqdo. Marka asxaabey, tala socod wanaagsan.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول، ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على.
Ugu dambeyn saas buu noogu soo baxay. Waxaan ku uri jawi qurux badan oo degan, guri nadiif ah, uunsiga ayaa dhagdhag, alxamdulilaah. Waan soo dhamaynay ugu dambeyntii. Meesha kale waxaan idinla wadaagay asxaabi maanta sidaan kamsarada iyo toonta iskugu shiito iyo sidaan macnaha u diyaarsado. Waayo maanta dhan markaa sooman tahay, maanta dhan kamsar iyo toon kama shaqayn kartid, waa ka caajisaysaa. Marka caadiyan adoo sooman iyo adoo soomanaynba waxa ku wanaagsan inaad hal mar isku shiidatid oo talaagada gashatid, marba in yar kasoo goosatid. Saa arkaysiin kamsartii iyo toontii waan soo diyaarsaday. Waxaan haystaa mashiinkaas yar oo lagu shiido khudaarta qalalan. Markaa kaas baan ku shiidayaa, isagoo maxay ahayd fiishta la geliyo oo maxay ahayd korontada ku shaqeeya iyo isagoo gacanta ugu jira. Marka soo shiidid wax yar oo saliida saa ugu dar, waa arkaysiin saliid yar baan ku daray. Kadib talaagada dusha geli, meesha barafka geli, halkaa kadib kasoo saar insha.